Corporation waa qeybta saddexaad ee ganacsiga ama meherad ay noqon karto. Stockholders baa loo yaqaanaa. Waxaa iskale dad stockholders ama shareholders la yidhaha, lacaga isku darsadsaday, yacni qofba share buu bixiyaa. Waa ganacsigan inta badan ay ku saleysan yihiin shirkadaha isgaarsiinta. Shirkadaha isgaarsiinta o kale waxaa laga yaabaa qof walba share baa ugu jira. Inta badana dadka sheerarka ku leh kama shaqeeyaan ganacsiga, ee dad professional managers loo yaqaano oo ah dad khibrad u leh maamulka ayaa ka shaqeeya ganacsiga oo gacanta ku haya. Haddii uu khasaaro dhaco ama ganacsigaasu failure noqdo oo fashilmo, wuxuu kaga duwan yahay labadii qeybada hore soo sheegnay. Isaga khasaarihii hadduu dhaco ganacsigaaga waxa waa limited, yacni saameynta ku yeelanayo waxa weeye way limit garsan tahay oo loo imaan maayo guryahaagii iyo alaabtaadii. Haddii laga yaabaa ay shan qof isku darsadeen kun kun dollar oo ay ganacsi ku sameeyeen, haddii khasaare dhaco kun kunka dollar ayuunbaa laga bixinayaa. Kunkaaga dollar laga yaaba inay waxba kuusoo noqon waayaan, laakiin gurigaaga, gaarigaaga lasula imaan maayo. Waxaa isweydiin leh, haddaa ganacsiga haddii deen lagu leeyahay, lacagtii kunka dollar, shantii kun ay dhamaatay, maxaa la sameynayaa? Ganacsiga corporationka la yidhaha inta badan waxaa faraha kula jirta waxaa dhaha dowlad. Haddii meeshaas dowladda ka jirto, dowladda ayaana bixisa kharashka inta soo hadha. Sidoo kale ganacsigaasi wuxuu kaga duwan yahay labadii qeybadan soo sheegnay, cidda iskale ganacsiga they often have very little influence on the business decisions. Aad saameyn yar bay ku leeyihiin inay ganacsiga go'aan ka gaadhaan, waxaa yeelay iyagu gacanta kuma hayaan ganacsiga oo dad ayaa ka shaqeeya, managerska. Dadka unbaa wixii go'aana ganacsiga laga gaadhay sameeya. Haddaba types of business, qeybaha ganacsiga baan haddana nidhi. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisid, ganacsiga saddex qaybood baan usoo qaybinay, haddana kana haddana ganacsiga saddex qaybood kale loo qaybiyay, way kala duwan yihiin, ayaan lasku khaldin halkaas. Ganacsigii hore saddex qaybood baa loo eegay, iyadoo loo eegayo ganacsigaas structurekiisa, yacni qaabka ganacsigaas ama meheradaas, iyo cidda iska leh. Cidda iskale marka mar qof aan ka dhignay, marna laba qof aan ka dhignay, marna dad fara badan oo lacag isku darsaday baan ka dhignay. Waayo haddaba markana ganacsiga waa la kala qaybiyay iyadoo loo eegayo ganacsigaasi waxa uu soo saaro, productiga, serviceba ma goodsba, yani ma adeeg buu qabtaa mise alaab buu iibiyaa, oo saddex qaybood baa loo kala saaray. Service business waa ganacsiga isagu qabta adeega. Shirkadaha iminka isgaarsiinta oo kale ama taleefanada waxay sameeyaan adeeg bay qabtaan, alaab inagama iibiyaan inta badan sidooda la yaqaano, waayo taleefon baad lacag ku shubanaysaa, internet baad isticmaalaysaa, waxaasoo dhan waa adeeg. Sidoo kale hay'adaha waxbarashada ama ururada waxbarashada kalena iyana waxay qabtaan waa adeeg. Marka kuwaas waxaa la service business baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jira merchandising business oo ah ganacsiga isagu iibiya alaabuu iibiyaa, alaabtaas buu soo iibsadaa, wuu sii iibiyaa. Manufacturing waa qaybka nooca saddexaad ee businesskaas noqon kara. Waxa weeye inuu alaabta isagu sameeyo, warshadaha inta badan wey alaabtay sameeyaan markaasay iibiyaan. Marka waxaa arkaysa inay kala duwan yihiin service, merchandising, manufacturing. Waxaa soo dhow merchandising, manufacturing oo labaduba goods bay iibiyaan, laakiin waxay kala duwan yihiin merchandisingka inta badan isagu wuxuu wax ka soo iibsadaa manufacturing oo qolada warshadaha, markaasuu sii iibiyaa wixii oo diyaarsan. Manufacturing halka iyagu samaystaan waxay iibinayaan gacanta ku samaystaan. Waayahay, ugu dambeyntii qodobka ugu dambeeya waxa weeye jaanisada uu ku shaqaysan kara qofka yaqaana accountinga ama cilmigan bartaa. Suuq intee le'eg buu ku leeyahay, shaqooyinkee buu qaban karaa? Waa muhiim in la isweydiiyo. Waayo waxaa ka mid ah waxyaalaha ku shaqaysan kara public accounting. Public accounting waxa weeye in qofku accountingka uu furto meherad u gaar ah oo ka shaqeysa xisaabaadka. Kaba soo qaad ganacsiyadu ay ku yimaadaan meheraduhu, ay ku yidhaahdaan waxaan u baahannahay in aad shaqaalahayga noo tababartid accounting. Markaas aad tababaraysid, aad lacag ka qaadanaysid, waa meherad gaara. Ama ay ku dhahaan waxaan u baahannahay inaad noo samaysid auditing, dabagal. Dabagalku waxa weeye yacni aduu khabiir baa tahay soo bartay cilmigan, waxaan doonaynaa inaad kambanigayga timaadid oo aad eegtid si ay u shaqeynaysa waaxda accountingku, ma si daacad u shaqeynaysa ma si kale.
Waxyaalahaas ayay inta badan qabtaan public accounting. Marka waxaad la mid tahay sidii kaba soo qaad qof lawyer oo kale, ama waxaad la mid tahay qofka dhakhtarka oo kale oo meel fadhiya. Labaduba waxay sameeyaan service bay qabtaan. Marka adna saasoo kale aad meherad gaara u furanaysaa, public accounting baa la yidhaha. Private accounting baa isna jira oo ah ka labaad, oo ah inaad accountingkii aad baratay aad ku shaqaysatid adigoo ah shaqaale company inaad u shaqaysid. Kaba soo qaad maqalhaye inaad noqotid, kaba soo qaad inaad noqotid xisaabiye guud iyo wixii la mid ah. Governmental and non for profit accountingna waxa weeye inaad dowladda u shaqaysid, yani accountingkii aad baratay inaad dowladda aad ugu shaqayso, waaxda cashuuraadka kale aad la shaqaysid, ama ururada aan iyagu macaashtoonka aan ahayn inaad la shaqaysid. Accounting yani dhowrkaas aad baad uga faa'iidaysan kartaa. End of the chapter. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeenii ahaa Financial Accounting, chapter 1, Introduction to Accounting. Waxaan rajeynayaa inaan cashirkaas ama qodobada aan soo sheegnay aan si fiican isula fahanay. Haddii weli madmado ku jiro, waxaan idugula talinaya videoga mar labaad dib play u dheh, si fiican u daawo. Wixii intaas aad ka fahmi weydaan, waxaad naga soo xidhi kartaan ciwaanada ee hoos ka muuqda. Intaa casharkan cashar ku xiga aynu ku kulmi doono, waa anigoo Fahad Cabdiraxmaan ah oo idiga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.